Faslun fi binaa'i almafcalati lidalaalati cala alkasrati. Min ismi maa kasura smu lardi mafcalatun kamithli masbacatin wazaaidu iqtuzila. Min ismi maa kasura smu lardi mafcalatun kamithli masbacatin wazaaidu iqtuzila. Min di lmasiidi kamifcatin wamufcilatun waafcalat canhum fi dalika اxtumila. Gayru thulathi min da lwadci mumtanicun warubama jaa minhu naadirun qubila.
غير الثلاثي من ذا الوضع ممتنع وربما جاء منه نادر قبلا.
Faslun fi binaa'i alaalati alatii yucmalu biha kamifcalin wakamifcaalin wamifcalatin min athulathi suq isma maa bihi cumila.
كمفعل وكمفعل ومفعلة من الثلاثي سوق اسم به عملا.
Shada lmuduuqu wamuscudun wamukxulatun wamudhunun munsilun walaati min nakhala.
ومدهن
Waman nawaa camalan bihin jaaza lahu fiihina kasrun walam yucba biman cazala.
ومن عملا به جاز له فيه
Waqad wafaytu bima qad rumtu muntahiya walxamdu lilahi id ma rumtuhu kamula.
وقد وفيت بما قد منتهيا والحمد لله
Uma asalaatu watasliimu yuqaarinuha cala arasuuli alkariimi alkhaatimi rusula.
ثم الصلاة والتسليم يقارنها على الرسول الكريم الخاتم الرسل
Waaalihi alguri wasaxbi alkiraami waman iyaahum fi sabiili almakrumaati talaa.
والصحب الكرام ومن إياهم في سبيل المكرمات.
Waas'alu allaha min ahwaabi raxmatihi sitran jamiila cala azalaati mushtamila.
وأسأل الله من فضل رحمته سترا جميلا على الزلات مشتملا.
Waan yuyassira lii sacyan akunu bihi mustabshiran aaminan laa baasiran wajila.
وأن يسر سعيا أكون به مستبشرا لا بأس.
Faslun fii binaa'i almafcalati lidalaalati cala alkasrati. Min ismi maa kahura smu lardi mafcalatun kamithli masbacatin wazaa'idu ikhtuzila. Ismu lardi, ismu lardu, mafcalatun, mafcalatun waaye. Min ismi maa, shay isimkiisa xaggiisa xaaluu ka ahaaday, shaygaasoo kahura batay, fiihaa ardada dhexdeeda ku batay. Ka mithli masbacatin, wadaalika ka mithli masbacatin, ardo amba dhul dugaag badan mahalkeeda waaye. Wazaa'idu, zaa'idkii, ukhtuzila, ukhtuzila u shaqlataa waa gudan tahay ilaa waa majhuule. Ukhtuzila waa la gooyey. Min dilmasiidi min athulaathiyi, ficil thulaathiya xaggiisa laga gooyey, ficilkaasoo dilmasiidi dilxarfi, xaraf u saaxiba, xarafkaasoo almasiidi la siyaadiyey. Ka mifcaatin, wadaalika ka mifcaatin, dhul abeeso badan oo kale waaye. Wa mufcilatun, mufcilatun, wa afcalat, afcalat, uxtumilaa, labadoodii waa la soo xambaaray. Canhum, carab xaggeedaa laga soo xambaaray. Fii daalika, kaas dhexdiisana lagu soo xambaaray. Hayru thulaathiyi, thulaathiga kayrkiisa, mumtanicun, mid reebtoon waaye. Min daakan xaggiisa uu ka reebtoon yahay alwadci, dejinta ah. Wa rubamaa, waxaa laga yaabaa, jaa'a inuu yimaado naadiru, naadir uu yimaado, naadirkaasoo qubila la aqbalay, minhu ay min gayri thulaathiyi, hayru thulaathi xaggiisana uu ka yimaado. Faslun fii binaa'i alaalati alatii yucmalu biha. Faslun haadaakan faasilu, mid wax kala saaro waaye. Fii binaa'i alaalati, aaladii la dhisideeda ayuu u fasal yahay, aaladaasoo allatii aaladaasoo yucmalu biha lagu shaqaynayo. Ka mifcalin wa ka mifcaalin wa mifcalatin min athulaathii suqisma maa bihi cumilaa. Suqniyahow dhalaali, meeshaas ka bilow bal. Suqniyahow dhalaali, maa kii dhalaali, cumila la sameeyey camalkii bihi maaga qabidiisa lagu sameeyey, min athulaathiyi, thulaathi xaggiisa xaaluu ka ahaaday, amba min athulaathiyi, thulaathi xaggiisa ka dhalaali. Shadalmuduqu, aalatu burburin ayaa shaadowday. Wa muscudun, aalatu sanku shubid ayaa shaadowday. Wa mukxulun, aalatu indhakuul ayaa shaadowday. Wa mudhunun, aalatu subagaysiyaa shaadoobay. Munsulun wa munsulun, seef amba aalatu siibid amba aalatu galaynaa shaadowday. Wal aati, kii imaanayey ayaa shaadoobay, min nakhala, nakhala xaggeeda ka imaanayo, munkhul ayaa laga wadaa. Waman nawaa, ruuxii niyeysta, camalan camalfal, bihinna adawaaddii hadda aan soo marnay, jaaza waxaa u bannaan lahu mankaas fiihinna madkuuraadda dhexdeeda kasrun, kasre ayaa u bannaan. Walam yucba u shaqal, walam yucba loomana aaba yeelin, biman cid cadala canaantay ama dagaalamay looma aaba yeelin. Waqad wafaytu bima qad rumtu muntahiya, walxamdu lilaahi id maa rumtuhu kamula. Waqad wafaytu, waan oofiyey, bimaa kii qad rumtu aan u qasday, muntahiyan xaaluu yahay mid dhammaaday. Walxamdu mahad lilaahi, alla ayaa iska leh, Id cilee maa rumtuhu maagii aan u qasday kamula ou dhammaystirmay. Uma kadib alsalaatu ammaan wa tasliimu nabadgelyo, tasliimtaasoo yuqaarinu la xiriirsanaya haa salaada cala rasuuli rasuulka dushiisa ha ahaadaano salaadda iyo tasliimtu, rasuulkii alkariimi wanaagsanaa, rasuulkii alkhaatimi khatimay alrusula rusushii khatimay, wa aalihi nebiga aalkiisa dushooda ha ahaato, aalkii algurri sharafta lahaayeen amba wejiyada caddaayeen, wasaxbi asxaabtii dushooda ha ahaato, asxaabtii alkiraami karaamada lahaayeen, waman cid dushoodna ha ahaato talaa raacay manku iyaahum kuwaas horo saxaabada fii sabiililmakrumaati wanaagyaalo waddadeed ku raacay. Wa as'alullaaha alla ayaan weydiisanayaa min ahwaabi raxmatihi naxariistiisa marayaalkeeda xaggeeda xaaluu ka ahaaday sidran hal maro amba hal astur ayaan weydiisanayaa, sidrigaasoo jamiilan wanaagsan, sidrigaasoo mushtamilan kulmihaya cala azallaati simbirirxooyinka dushooda kulminaya. Wa an yuyasira inuu ii fududeeyaan alla weydiisanayaa lii aniga sacyan camal, camalkaasoo akuunu aan ahaanayo bihi bisababihi camalka sababtiisa mustabshiran mid bishaaraysta, jadilan faraxsan amba aaminan aamina, labaduba waa jiraan laba nusqo, laa baasiran mid weji tuba aanan ahaanaynin, weliba baasirkaasoo wajilan cabsanaya. Faslun fii binaa'i lmafcalati lidalaalati cala alkathrati. Darsigaynu waa darsigii ugu dambeeyey kutubka Laamiyat lafcaal. Waxa uu ka kooban yahay caawa saddex qodob. Qodobka koowaad waxaan uga hadli doonaa waxaa loo yaqaano fii binaa'i alaalati lidalaalati cala alkahra. Qodobka labaadna waxaan uga hadli doonaa ismul aala. Qodobka saddexaadna waa khaatima. Fasalka amba qodobka ugu horeeya oo shiikhu uu yidhi faslun fii binaa'i almafcalati lidalaalati cala alkathrati, fasalkan iyo fasalka ku xiga waxaa loo yaqaan lawaaxiqu sarfi. Si marka loo fiiriyo sarfiga ka mid ma aha, laakiin haddana way ka mid yihiinoo lawaaxiqu sarfiyaa la yidhaha. Masdarkii miimiga ahaa markuu shiikhu uu sheegay wuxuu ku xijiyey mafcalo oo loo dhisayo lidalaalati cala alkathrati. Mafcalo waxaa loo dhisayaa wasankaas mafcalo wax ku batay dhul, amba xayawaan ha noqdeen amba nabaad iyo geedo wax ha noqdeen, wax dhul ku batay ayaa wasnu mafcalatin loo dhisayaa lidalaalati cala alkahra. Shaarixu waxa uu ku leeyahy walamaa faraga annaadimu min aduruufi almiimiyati alxaqaha bidikri binaa'i almafcalati lidalaalati cala alkathrati lima kana baynahuma min atashaabuhi wa afradaha bifaslin liannaha laa tusaaqu ila min asmaa'i alacyaan algayri almushtaqa. Waclam ana almafcalata siiqatu mawduucatu lidalaalati cala kathrati wujuudi ashayi fi lmakan, sawaء kana min nabaatin aw xayawaanin aw gayri dalika, walaa tusaaqu min alafcaali wainama min alasmaa'i faqad. Mafcalo in loo dhiso lidalaalati cala alkathrati waxa ay leedahay shuruud. Walihada albaabi shuruudun: an yakuuna alismu hulaasiyan, ismku waa inuu hulaasi yahay, ima fi lafdi kaasadin wa ima fi lasli, ima fi lafdi wa ima fi lasli, amba asal ahaanuu hulaasi noqonayaa amba markaasuba hulaasi yahaba. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, an yakuuna alismu jaamidan, ism jaamida waa inuu yahay. Sarfina waxuu ku tacalluqaa dhahna ism mushtaqa amba ism mutamakina.
Shardiga saddexaad waxaa waa an yakuuna alismu isma daat laa isma macnaa. Wax itusoo itaabsiyoo la taaban kara magacu waa inuu yahay, wax micnaa waa inuusan ahayn. Wain wujidat hadihi shuruudu yubna almafcalatu lidalaalati cala kasrati ismin fii ardin ma naxwu ardun ma'sadatun wamasbacatun min asada wa sabuca. Shiunaha uu ku yidhi min ismi maa kasura smu lardi mafcalatun ka mithli masbacatin. Calaa ayati xaal, saddexdaa shardi uu leeyahay. Kow, horta isimku waa inuu hulaasi yahay, ama asal ahaan ha u noqdo ama markaasba hulaasi ha noqdo. Waa inuu jaamid yahay, waa inuu yahay wixii la dhihi jiray, maxaan ku dhaha, ismu daat, wax la taaban kara waa inuu yahay. Saddexdaas shardi haddii la helo, wasnu mafcalatina waxaa loo dhisayaa magac wax ku batay dhul. Tusaale, asad, libaax samaaha, dhuluu ku badan yahay. Mafcalatuna aanu dhisaynaa, waxaan leenahay ardun ma'sadatun, ardun ma'sadatun. Xayawaanaadka dugaagga loo yaqaanaa ku badan, waxaan leenahay ardun masbacatun, ardun masbacatun. Waa intaasun, wax kale ma aha. Waxaa kaloo jira haddii shuruudda aan shardina waxaa ka mid ah in ficilku uu amba asal ahaan hulaasi ahaa ama uu hulaasi yahay. Marka uu hulaasi yahay waa aragna, marka uu asal ahaan uu hulaasi yahana xaa la samaynayaa? Ziyaadadaa laga goynayaa, waa la dhisaa asagani. Naadimkuna wuxuu ku yidhi: wazaa'idu ikhtuzila min dilmasiidi ka mafcaatin. Afcaa soo abeesan ahayn? Afcaa waxaa la leeyahay oo sarfoolaydu ay leeyihiin, waa la iska qadarayaa, waxaa la leeyahay isimkan hulaasi waa asal ahaan hamsadaa ku dheeriyeed. Maxaa soo hara? Faa iyo cayn iyo alif. Intaasaa marka miim xagga laga soo dhigaa, markaasaa waxaa la leeyahay mafcaatun, mafcaatunaa la leeyahay. Maqfa'atun likahrati alghisaa bixadfi alhamzati min afca wa takfiifi alghisaa, wa ilayhi ashaara naadimu biqowli wazaa'ir tusila min di lmasiidi ka mifcaatin. Marka tan waxay ka hadlaysaa waa ficil asal ahaan hulaasiya, laakiin ziyaada ay ku jirto, ziyaadada la goynayaa, mafcalatina loo dhisaa asagani xaguu tuur. Waxaa kaloo carab laga maqloo la arkay ism waxaa laga dhisaa laysku ogaaye, ficil afcala ah ayay waxay ka dhigeen waxaan loo yaqaano min ismi maa kahura ismu ardi ay ka dhiseen. Waxay dhaheen tusaaladoo kale afcalad iyo mufcila oo ismkeedii faacila ayay ka dhiseen. Markaasay waxay dhaheen acshaba alardu, acshaba alardu, dhulkiyaa caws badiyey, ay kaiirat alcushbi. Ama waxay dhaheen mucshibatun, waa afcaladii isimkeedii faacil. Labadaas wasanna carabaa laga maqlay, laakiin hadda wixii laysku ogaa inaysan ahayn aduguba waad arkaysaa, laakiin wax la maqlay oo jiro waaye, iska ogow. Naadimkuna wuxuu ku yidhi mufcilatun wa afcalat canhumuu fii daa qad ixtumila, waa nusqo kale. Fii daalika xtumila iyadana waa jirtaa sidaas. Matniga iyo sharaxa laba si ay u kala qoran yihiin. Mufcila iyo afcalad na carabaa laga soo guuriyey iyagoo noocan u isticmaalaya. Iska ogow insha Allahu tacaala. Waxaa soo haray markii intaas halkaasaan uga baxno, waxaa laga yaabaa si naadira ficil khayru hulaathiya, asal ahaanba aan hulaati ahayn, inay carabu ay ka keento. Waxaan naadimku wuxuu ku yidhi hayru thulaathiyi min da lwadci mumtanicun. Baabkaan markaan joogno iyo waxaan hadda aan ka hadlayno, isim aan hayru thulaathi ahayn waa mumtanic. Isim waa isim, asal ahaan wuxuu waa isim wax laga dhisaayo, waliba isim jaamida. Laakiin wuxuu yidhi warubamaa jaaa minhu naadirun qubila. Waxaase laga yaabaa inuu naadir la aqbalay oo yimaado. Imaamu Sibaweyhi iyaa sheegeena la yidhaha, Tusaale ahaan ardun mucaqrabatun oo kale iyo musaclabatun oo kale iyo thaclab iyo caqrab ulaai hadda ma aha, ulaaiyu laslina ma aha, waa ruwaaci, ruwaaci wada asala sida muuqata, soo maa? Markaasay waxay dhaheen mucaqrabatun iyo musaclabatun, sidaasay dhaheen. Imaamu Sibaweyhi ayaa labadaas sheegay dhahaan. Tanbiiha, wasanka mafcala wax loo isticmaalo lagu sheegayaa. Waxaa lagu yidhi: iclam ana almafcalata bifatxi lmiimi tubna lidalaalati wasfan lima huwa sababun. Wasankan waxaa loo dhisaa wixii shayga sabab u noqda. Tusaale, sida xadiidka nebiga, alwaladu mabkhalatun majbanatun, ilmuhu amba owlaadu bakhiilnimo iyo waxay sababi karaan iyo fulaynimo, soo maaha? Alxadiid ay sababulbukhli waljubni, sababulbukhli waljubni. Qodobka halkaas uga tag. Qodobka labaad waxaan dhahnay ismul aalo waxaa loo yaqaan. Horta aalo maxaa la yidhaha? Waa qalab, qalab wax lagu qabto waaye. Wuxuu ama guris ha noqdo, amba baalkii isheeg misaar ha noqdo, amba seef ha noqdo, amba furo ha noqdo, waa qalab wax loo isticmaalo. Aalo haddaad maqasho, aalada waxa uu ku yidhi shaarixu tacriifkeeda: ismun miimiyun yusaaqu min alficli thulaathiyi duuna gayrihi libinaa'i ismi alaalati allatii yucmalu biha dalika alficlu. Ficilka markaas la samaynayo ayaa waxaa laga dhisayaa ism oo weliba miimiya, ficil thulaatiyahana laga dhalaalinayaa oo weliba mutacadiya ku darso, min athulaathiyi almutacadi. Aqsaamtiisa ismul aaluhu waa labo, waa qiyaas iyo samaaci, shaad iyo qiyaas. Qiyaaskiisu waa saddex wasan: mifcal iyo mifcalatun iyo mifcaalun. Saddexdaas wasana u qiyaas. Mifcal iyo mifcaal lilmudakari waaye, sida mikhlab iyo miqdax iyo miqla iyo misbaax iyo miftaax. Hadda misbaax aalatu ifid soo maaha, amba waxa la ifiyo aaladeedii waaye. Miftaaxna waa aalatu furid. Walmifcalatu lilmu'anasi almisrajatu walmisbaxa tusbiixa, misbaxatu aalatu tasbiixa la yidhaha, soo maa? Sidaas waaye. Naadimkuna wuxuu yidhi: ka mifcalin wa ka mifcaalin wa mifcalatin min athulaathi sugisma maa bihi cumila. Mifcal iyo mifcaal iyo mifcalatina sulaasi laga dhisay. Shaadkiisa qiyaasku waa saddexdaas wasanaan dhahnay. Shaadkiisu laba u qaybsamaa, waa shaad jaamida iyo shaad mushtaqa. Shaadkiisu faljaamidu huwa maa laysa lahu wasnun khaasun. Shaadka jaamidkaa wasan lagu yaqaano walaaba jaantaan rogan waayo. Waxaa ka mid ah fa'sun, faas, rumxun, waran, qalam. Qalamku soo aalatu qorid maaha, qalam ayaa ka mid ah. Walam yadkurhu naadimu. Shaadka oo jaamidkaa shiikhu maba sheeginba. Shaadka mushtaqa ah ayuu shiiku sheegay, waa lix kalimo. Naadimkaana kuu sheego, wuxuu ku yidhi: shadal muduqu wa muscudun wa muqxulatun wa muthunun munsulun walaati min nakhala. Muduqu waa aalatu burburin, waa aalad wax lagu burburiyo, ama buris ha noqoto amba waxay rabta ha noqoto, hadday rabto mashiinay noqon kartaa. Almuduqu maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay inay miduqu noqoto, soo maha? Mudaqu, mudaqu, soo maha? Waa laga rabay. Marka muduqu way noqotay. Muscud waa aalatu sanku shubid, daawo sanka lagu shubo, weel lagula shubo waayo. Muxulatunne waa weelka, maxaan ku yidhahdaa, indhakuusha lagu shubo, weelka laftiisa waaya, ma aha bahalka oo indhaha lagu kuulo. Mudhununna waa aalad subaga maaragta lagu shubto iyadune. Munsulun waa ismu min asmaa'i sayf, laakiin aalatu galayn amba aalatu siibid, waxsaasay dhihi jireen culummadu. Walaati min nakhala, nakhala kii ka yimiday. Nakhala waxaa waaye waa saafigareeyey amba waa shaandheeye waaye. Munkhul waa aalatu shaqshaqid amba shaandhayn amba saafigarayn.
Shaqshaqa iyo wixii lamid ah ayaa waxaa la yidhahdaa, ama filterka ayaa la yidhahdaa munkhul. Lixdaas wasan waa shaadkii mushtaqa ahaa waaye. Intaas shiiku wuxuu raaciyey: waman nawaa camalan bihina jaaza lahu fiihina kasrun walam yucba biman cadala. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa, naadimku waxa uu leeyahay lixdan kelimo hadda aan soo sheegno waa shaadowda aan dhahnay, waa marka ay weelkii ay yihiin. Weelkiioo meel iska yaalla ayaa muduq iyo muscud iyo waxaas la yidhaah. Laakiin wuxuu yidhi markii shaqada lagu qabanayo waxaa loo dhisaa mifcal, mifcal iyo mifcaal. Owsaantii wasankii micnaha maxaan ku idhahdaa? Ii sheeg. Wasankii oo mifcalaa loo dhisaa ku leeyahay. Waman nawaa camalan bihina jaaza lahu fiihina kasrun walam yucba biman cadala. Calaa ayati xaal, weelku markuu xagga iska yaallo waxaa kuu bannaanoo keliya inaad tiraa almuduqu, almuduqu inaad tiraa ayaa kuu bannaan. Laakiin marka weelka in la soo qaata lagu shaqaynaayo, wasankii qiyaaska ah ayaad ku keenay, waxaad leedahay midaqu. Intaasuu ka wadaa. Waman nawaa, ruuxii niyeysta, camalan camalfal, bihinna, kelimaadkii hadda aan soo marnay lagu shaqeeyo, wax lagu qabto, jaaza lahu fiihinna waxaa u bannaan kasrun aa u bannaan, walam yucba biman cadalaa, cid maaragtay canaanatay ama dagaalantana looma aaba yeelin waayo. Yucba u shaqal insha Allah. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya waa khaatimo. Shiiku kutubka waa dhameeyey. Marka uu dhameeyey, marka wuxuu la yimiday wixii la dhihi jiray baraacat alkhitaam amba maqdac. Markii darsiga aan bilaabayna saddex baraacaan sheegno: baraacat listihlaal, baraacat lmadlab, baraacat lmadlab amba khitaam. Marka waa baraacat lkhitaam. Naadimku waxa uu yidhi: waqad wafaytu bima qad rumtu muntahiya, walxamdu lilaahi id maa rumtuhu kamulaa. Wuxuu yidhi wixii aan u qasta waa dhammaadeen, Ilaaha mahad iska leh, wixii aniga aan u qasday waa dhammaystirmeen. Kadib markuu Ilaahay uu ku xamdiyey, waxa uu yidhi haddane: uma asalaatu wa tasliimu yuqaarinuhaa cala arasuuli alkariimi alkhaatimi arusuli. Salaad iyo tasliim, salaadda ammaan ku micnay, tasliimtane nabadgelyo ku micnay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku salliyey, magaciisa lama sheegin, laakiin sifada khaatimi rusul asay u goori tahay. Marka iyadoo magaciisa la sheegay waxba ma dhaanto. Cala arasuuli alkariimi alkhaatimi rusula. Kadib haddana wuxuu ku salliyey aalka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo cid alla ciddii raacda iyaga oo wanaagga ku raacday. Wuxuu yidhi: wa aalihi alguri wasaxbi alkiraami waman iyaahumu fii sabiili almakrumaati talaa. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiistay raxmaddiisa. Waxa yidhi: wa asalu allaha min ahwaabi raxmatihi sidran jamiilan cala azallaati mushtamila. Waxa uu leeyahay Ilaahan waxaan weydiisanayaa min ahwaabi raxmatihi, naxariistiisa marayaalkeeda. Isticaara ku jirta, waa sheekadii balaaqadii. Waxaa laga wadaa maradana cowradaa lagu asturaa. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaalana hadda dunuubta iyo waxyaabaha xunoo qofka ka dhacaa lagu asturaa, soo maha? Marka wuxuu leeyahay min aswaabi raxmatihi sitran, astur amba hal maro ayaan weydiisanayaa, jamiilan oo weliba mushtamilan cala zallaati, laa baasiran wajila, mid weji tubaya oo cabsanaya aan ahayn. Ee kutubkii halkaas uu ku egyahay. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sahlay, fududeeyey in kutubkii uu noo dhammaado. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa. Dad badanoo waxaa jira wax ka bilaaban, wax ka dhammaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale mahaddaas. Intaas kadib Waxaan ka cudur daaranayaa wax alla wixii qalada oo inta kutubka aan waday dhacay, fa minii wa min ashaytaan, aniga iyo shaytaanay ka yimideen. Wixii aan asiibana fa min Allah. Ibni aadamku wuu qaldamayaa, ama cilmiyan ha u qaldamo ama carabkuba ha ka hormaro, labaduba waa dhacdaa. Marka wixii aan qaladnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga cafiyo, fa minii wa min ashaytaan. Wixii aan saxnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku mahadsan. Intaas kadib, kutubka waa la duubay, waa musajal, social mediana waa ku jiraa, ciddii rabtana waa ka faa'iidaysan kartaa. Waxaan ku talinayaa insha Allah in la ictimaado codka. Codka qanaadka u yaallaa oo la dhigaa, ardada bannaanka joogtaa loo dhigaa. Cidda rabta kutubka inay muraajacayso oo darsiga ay dib u dhegeyso, kutubka dib u dhegeysato ama meel ka mid a, ha ictimaado codka. Maxaa yeelay codka ma marka qaar waxaan ku sameeyey tifatirid ama maxaan ku idhahdaa xoogaa dib aan u dhegeystay, waxyaabaha qaar ayaan ka saara oo sabaqulisaan u badnaayeen. Marka taasna waa ku talinayaa insha Allahu tacaala. Kutubkan Laamiyat Alafcaal oon hadda aan akhriyey, haddee waa iga qaadan kartaan sanad ahaan, maaragtay cidaad rabtiin aad usii akhri kartaan. Anigana sanad ahaan kutubkan waxa ay baray oo aan ka dhegaystay bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa shiikhaya Sheekh Mukhtaar Sheekh Xasan Uul. Ninkaasaa iigu sababahay inaan barto fannigan oo dhan iyo kutubkaanba, asigaana i baray. Sheekh Mukhtaar waxaa sheikhiisa nin walaalkiisa oo la yidhaahdo Sheekh Muuse Sheekh Xasan Uul, ninkaasaa ugu shiiqa kutubka. Sheekh Muusena waxaa ugu shiikho kutubka ka dhegaystay Sheekh Nuur Cumar Absuge oo loo yaqaano Sheikhu Sarfi. Saddexdooduba waa nool yihiin, xafidahum Allahu jamiican. Sheekh Nuur Cumar Absuge waa nin caan oo macruuf oo la yaqaano, weliba fannigan aad loogu yaqaano. Wuxuu maaragtay ii sheeg ijaazo ka qaatay shiikha la yidhahdo Sheekh Maxamed Alamiin Alharari. Waxaan u malaynayaa inay ku kulmeen xajka iyo ama cimrada wax lamida. Asaga ninkaas caalimka ah uu sanad ka haystaa. Sheekh Maxamed Alamiinne sanad mutasil oo uu leeyahay ilaa Ibnu Malik. Sheekh Maxamed Alamiin iyo maxaan ku idhaahdaa Ibnu Malik naadimka kutubka waxaa u dhexeeya 15 raawi, 15aa u dhexaysa. Marka sanadkuna waa kaasaa. Sanad kalaa jira oo aan leeyahay oo markaan fanniga bartay kadib haddane kutubka iyo shuruuxdiisa qaar ka mid a waxaan ka dhegaysto oo ag fadhiistay nin la yidhaahdo Macalin Cabdullaahi Madoobe, isaguna waa nool yahay, xafidahullah. Ilaahi subxaana wa tacaala kulligood waxa xafido. Marka sanadkayguna waa kaas insha Allahu tacaala. Kutubka sharaxa aniga aan leeyaho Alyaquut walmarjaan fi sharxi Laamiyat Alafcaal, insha Allahu tacaala nuskho musaxaxa ilaa xaddi maa, ziyaadaad iyo bacd alfawaa'idna aan ku dardaray ayaa insha Allahu tacaala mar dhow soo gabagaboobi doonta. Maxaa yeelay kutubka dhowr sano ka hor aniga dhameeyey, laakiin hadda maadaama aan akhriyahay aan ka faa'iidaystaan muraajaciyey oo waxyaaba badanna aan ka saxay, waxyaaba badanna aan ku daray. Nuskhadaasna hadday diyaar noqoto insha Allah ciddii rabta waa la siinayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisahaynaa in camalkan aan ku jirno uu naga aqbalo, kutubka aan akhrinay iyo wixii aan barahaynay, maadaama aan u barahaynay Ilaahay dartiis iyo inaan ku gaarno culumta shareecada Islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankayna aakhir Allah noo saaro, camalkayna khaalis liwajhihi lkariim Allah ka dhigo. Ilaan cilmigan waxaan dhahnaa wuxuu jaranjaro u yahay culumta shareecada, sida maxaan ku idhahda Qur-aankii iyo xadiidkii iyo wixii lamida oo laga qaata iyaga, sida axkaamtii.
Ilaan cilmigan waa cilmu alcarabiya, wuxuu u baahan yahay, maxaan ku rahaa, in la barto. Annaga maadaama aan nahay dad cajama oo luqadda aanan aqoon. Marka wasiilada iyo meesha loo socdana hadda waa isku meeshi. Meesha marka aan u soconno waa halkaas annagu. Oo adigoo masaajidka salaad u soo aadoo kale un oo waddada soo maraayo oo kale, haddana nin masaajid u socdaa tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii iyo salaadda inuu soo guto u socdo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala camalkayna khaalis Allah ka dhigo, diinkayna diin naafica Allah ka dhigo, culummadii waxna soo baray kulligood miisaankooda aakhira Allah u saaro, wixii dhintay qubuurtooda Allah u waasiciyo, rawdata min riyaad janna Allah uga dhigo, inta nool Ilaahay xafido ilaa laga gaaro naadimka kutubka iska leh iyo ragga sharxaba, ragga sharxay. Darsiga marka lasoo diyaarinayo ma aha keliya naadimka keliya laguma eka. Waxaa laga yaabaa duruusta qaar 10, 20, 30 kutub laga soo fiiriyo masaa'isha qaar. Marka culummada juhuudda gelisay fannigaanna Ilaahay subxaana wa tacala iyagana miisaankooda aakhira Allah u saaro. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.